Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelkeena Hormuud Tube, dhammaantiin soo dhawaada asxaabay. Caawa iyo video yaa badan oo aan rabay inaan idiin soo daayo. Haddaba videogan aan rabay inaan caawa idiin soo daayo ayaa ah mid teer iyo maantaba social media aada u qabsaday, in badan ay dad ka hadleen. Videogan ayaa ku saabsan marka gabar ka mid ah gabdhaha TikTok videoda soo post gareey inta badan oo aadna looga yaqaano TikTok saan filaayo. Gabadhan ayaa marka waxay soo gashay live ama videogeeda lasoo post gareeyey iyadoo wejiga ka busbuusan, si aan caadi ahayna markaas loo tumay, wejigeedana nabro aada ka muuqdaan. Videogan markaa arkay aada ula yaabay, waxaan dhahay war maxay tahay gabadhan saan loo dilay ee Soomaaliyeed? Gabadha waa gabar Soomaaliya, waa gabar reer Jabuuti ah, waddankaas Jabuuti ay kasoo jeedaa. Gabadhan ayaa marka videoyaasha ay soo gelinaysay hadda muddo lasoo dhaafayba, sida gabdhaha kale Soomaalida u badan yihiin, ayaa waxaa ka mid ahaa videoyo ay markaas heeso ku qaadayso ayadoo mar shaati iyo surwaal xiran, mar dhar qaawanaan. Videodeeda badankeeda diiniyan iyo dhaqan ahaan marka la eego waxay ahaayeenba kuwa horta dhaqanka aada uga soo jeeda, maadaama wada ognay gabdhaha Soomaaliyeed inta badan TikTok waxa ay ku hayaan marka aad fiirisid qof walbo aabba ama walaal ama hooyo ama cid walbay ka xanaaqaysaa gabdhaha qaarkood waxay samaynayaan marka la arko. Gabadhan bal videoga marka ay oynayso ama horta cabaarsa fiirina isla aragno, waa kana.
Way hooyo! Way hooyo! Way hooyo! Way hooyo! Way hooyo! Way hooyadaye! Way suu ii galaye! Way hooyo! Way hooyo!
Gabadhan haddaba aa ujeedaan ee saas u oynayso, wejigeeda buusbuusan yahay, qofka saas u galay ee tumay ee garaacay ee si xuna horta u garaacay cid kale maaha, gabadhan waa walaalkeed ayaa la dhahay ninka saas u tumay oo u garaacay wejigana ka bedelay. Gabadhan haddaba videogaas ay buusbuusan tahay, wejiga uu ka bedelay walaalkeed uu sida xun u tumay, markii la soo geliyey social media TikTok, in badan ayaa dadka ka murmeen oo lagu kala leexday, la isku qabsaday, hadal badanna ka imaaday. Maxay tahay haddaba marka sababta walaalkeed ku kaliftay inuu walaashiis isaga la dhaltay, hooyadiis aabiis dhaleen, walaashiis macaan ah, in uu sidaas u dilo marka oo uu wejigeeda dhaawacyadaas iyo dhibaatada u geysto? Waa su-aal weyn oo u baahan markaas in si fiican loo ogaado. Gabadhan marka wejiga saas looga soo tumay, wiilka walaalkeeda tumay iyo reerkeedaba waxaa la dhahay in badan ayay la hadleen gabadha oo ay ku dhaheen dhaqan xumadan iyo isqaawinta aad ka wado TikTok ee videoda aad soo gelinayso jooji, raalli kama nihin, maadaama ay yihiin walaalkeed, waalidkii ayada markaas dhalay ama faamilkeediiba. Gabadhu way ka dhag adagtay in muddo anay ku socotay, ayagana waa faamilkii dhalay, waa ka xumaadeen. Ay ka xumaadeenna markaas maxaa dhacday? Wiilkii markuu u taag waayey oo uu marka wax walba isku dayay, reerkiina la hadleen, gabadhii dhag adayg ayay ka keentay. Wiilkii marka maxaa ku dhacaya marka uu suuqa joogo ama magaalada joogo? Taas ayaa marka wax weyn ahayd, ama faamilkii ayada dhalayba. Waxaa dhacday in marka faamilkii gabadhaas dhalay iyo wiilkaas walaalkii dhay xanaaqay ayaa waxaa la sheegay marka inuu isagu magaaladii mari kari waaye, dadkii la sheekaysan waaye, meel walba ceebtii walaashiis looga hor imaanayo laguna caynaayo. Hadduu qof la hadlo ama nin saaxiibkiisa la hadlo ama uu dadka la hadlo ama ehel ama family ama cid walbaba, markaas ay tahay warniya walaashaadan social media iswalaaqaysa ee foolxumada iyo ashxumada ka samaynaysa maad qabsataan, walaashiin maa qabsataan oo gabadhiiniya tee maa ceshataan oo dhaqan xumadan iyo isqaawinaantan ay samaynayso TikTok dhexdiisa ay isku qaawinaysa mar walba maa ka qabsataan. Waxaan waa foolxumo, dhaqan maaha, diin maaha, waana anshaxumo. Ayagana waa kusoo daaleen in badan baa sida la sheegay gabadha in badan bay la soo hadleen oo ay dhaheen dhaqan xumadan jooji iyo inaad isku qaawisid TikTok. TikTok inaad isqaawisid oo nikisid keliya faa'iido kuma lahan ama fiis kuma helaysid. Dad baa jira waxyaalo wanaagsan iyo diin ugu hadla, dhaqan ugu hadla, si asluub leh meesha ugu jira oo wax ku qabsada. Balse gabadhan reerkeeda way diideen oo way uga diideen dhaqan xumada iyo niikada ay meesha ku waday iyo qaabka isu soo qaawinaysay, marna surwaal soo xidhanaysa, marna diracyo khafiif ama baati intay soo qabato ay isku kala qabanaysay. Wiilkii marka walaalkeed waxaa la dhahay waxay ka gaartay marka meel xun iyo inuu gabadhii markaas isagu gacan qaad ula tago. Gabadhii marka waa tumay, beerka ayuu ka tumay, xaaladina waa xumatay, iyadoo ooynaysa oo marka qaylinaysa ayay videoga hadda aan soo bilaabin soo aragteen ay soo gelisay social media. Ayaa haddaba tii ugu weyneed ka dhacday oo Soomaalida isku qabsatay oo dadka badankoodu ay leeyihiin wiilkan waa qaldanaa inuu walaashiis saas u tumo ma ahayn. Dadka qaarna ay leeyihiin wiil fiican ayuu ahaa oo waa walaal wanaagsan, maadaama uu walaashiis asturaad iyo inay dhaqanka toos raacdo iyo diinta inay ku dhaqanto wax wanaagsan ayuu sameeyey, maadaamuusan ka raalli ahayn, faamilkeedna raalli ka ahayn inay isqaawiso oo bannaanka ay jirkeeda soo dhigto. Muran iyo dood badan baa ka dhacday.
Bal videoga gabadha marka aan si dhammaysano iyo xogay qayladeeda sida bal wejiga looga buusbuusay. Kolley walaalkaas dilay waa ka hadli doonaa, bal aan isla aragno.
Way hooyo! Way hooyo! Way hooyaday! Way soo gurmaday! Way tolaaye! Way tolaaye! Way ababaasaray! Way tolaaye! Way ababaasara! Way tolaaye!
Haddaba taasna waxay ahayd gabadha TikToka loogu yeero Queen of Djibouti oo walaalkeed iyo faamilkeediiba saas u garaaceen. Khaasatan horta walaalkeed ayaa gacan saaray, beerka ayuu ka tumay isagana. Marka tumista uu tumay maxaan dhihi karnaa haddaan ka hadalna? Marka tumista uu tumay ma ahayn mid isagu cadowtinimo u qabo ama uu iyada isleeyahay ku xumee. Ayada sida aan maqalnayba dhowr jeer ayuu la hadlay oo uu dhahay dhaqan xumadan iyo inaad isqaawiso TikTok dhexdiisa oo aad jirkaaga meeshii soo bandhigto jooji. Way ka diiday, faamilkeedna waa la hadlay, way ka diiday. Si walba markii loola hadlay, wax walba loo sheegay, way diiday. Weli waxay kusii socotay marka inay sii qaawiso, fidiyo saraawiil ay xiran tahay, mid baata ay xiran tahay, jirkeeda muujinayo intaba inay soo geliso. Reerkeeda waa ka xumaadeen. Walaalkeedna marka uu dilay uu gacan qaaday, macnaheeda ma ahayn inuu cadowtinimo u dilaayay, laakiinse jacayl uu walaashiis u qabo oo uu isleeyahay walaasha ayaysan noqon qof lagu sheekaysto oo bannaankaas hadhow tole, ilaa qoftaan mustaqbal ay rabtaa, hooyay noqonaysaa, reer bay yeelanaysaa, hadhowto magaxumo iyo maxaa u yaalla. Walaalkeed marka waxa uu sameeyey waa mid ayada keliya uu wanaag ugu sameeyey oo uu rabay walaashiis inaysan hadhow tole haddii ilmaha ay dhashana ceeb aysan markaas ilmaha ay hooyada u tahay la kulmin. Haddii kalena dhinac kale marka la fiiriyo, ayada sharafteeda ayuu dhowraayey oo wuxuu rabay inay noqoto qof fiican oo toosan oo jirkeeda aan soo qaawin, bannaankana aan soo dhigan, oo ceebteeda meelaha aan looga sheekayn. Wuu ku dadaalay. Aniga koley waxaan dhihi karaa waa walaal fiican ayuu ahaa, walaashiisna ka naxaayey oo rabay inuu ceebteeda asturo. Koley hadda tan dhibaatada ayada soo gaartayna way ka bogsan, laakiinse waxaa wanaagsan inay faamilkeeda maqasho, walaalkeed maqasho, ceebta iyo dhaqan xumada ay usoo jiidaysa reerkeedna ay ka dhaafto. Ila in TikTok keliya maahan in la isqaawiyo, jirkaagana bannaanka loosoo dhigo. Maadaamaad gabar tahay, hooyo tahay, mustaqbal aad leedahay, future aad leedahay, mustaqbalkaagana ilmaha aad dhali doontid in la dhaho hooyadiin sana u niikin jirtay, wax fiican ma aha. Haddaba aan u gudubno doodda iyo muranka ka dhacay social media oo ilaa iyo maanta laisku haystay laguna murmaayey, oo xaaladeedu ay noqotay mid qir iyo qir ah. Dadkii laba group loo kala baxay, qaar taageera iyo qaar ka soo horjeeda. Markaan saas idin dhahayo, wiilal iyo gabdha kaliya ma ahan, wiilal iyo gabdha labada dhinacba way kala taageerayeen. Markaas kuwo ka soo horjeeda oo gabdho dhahaya waa khalad walaashiis inuu dila maahay, iyo kuwo dhahaya markaas walaal fiican ayuu ahaa oo walaashiis ayuu asturayay, walaal la'aanna maba lagu noolaan karo, oo walaal la'aan gabdhaha waxay noqonayaan in dhaqankii ka halaabo oo qawanaadaan. Marka wax fiican ayuu sameeyey. Labada dhinac wiilashana qaar baa saas dhinacan kale jooga, qaarna dhinacan kale. Murankan iyo doodan badatay laba qof ayaa rabaa marka videoda inaan kasoo qaado oo iyaga laftigooda dadka inta badan TikTok aada uga hadla laga yaqaano ah. Labadooduba marka dad aad xagjir u ah, hadday noqoto dhinaca diiniyan iyo haddii ay noqoto marka dhinaca gabdhahan iska baashaalaya oo TikToka video soo dhigaya oon kala jeclayn iyagu waxaas. Labada qof aan marka raba inaan idiin soo qaato ayaa kale ah Daaci Mukhtaar oo aad taqaanaan, oo nin aad xagjir u ah marka timaado dhinaca diinta ama dhaqankii iyo soomaalinimadii. Qofka kale aan soo qaadanaysna waxa waaye waa Queen Canab oo iyaduna Mukhtaar meesha uu taagay dhinaca kale ka taagan kana soo horjeeda. Murankii dhacay iyo doodii badnayd dadkii ma soo wada qaadan karno, laakiinse labadooda videoyaasha ay kaga hadlayaan ayaan rabaa inaan idiin soo daayo. Bal marka Queen Canab aragtideeda say la tahay iyo waxa wiilkaas gabadhaas walaashiis ah dilay u aragta iyo qaabka ay bal markaa rabto in ay saxsan tahay ay noogu sheegto. Lasoo daa Queen Canabey, videogaad soo dubtay iyo waxa haysaan isla aragno.
Ayaantan gabdhaha waa loo soo tashtay aan ku dhahay gabar walboo niikas walaalkeeda dilaay. Gabar waxaa arkay Jabuuti lagu qaraacayo gaari maa maraya isdhehaysa, iyo mid kaloo Muqdisho lagu dilay cadow maa dilaa isdhehaysa. Waryaa walaasha baa cadow kula noqotana maqaraa lagu qaraacay, maqar lagugu diliyo. Xooggaas Allah ku geliy muujida, Ilaahay kaa qaado xooggaas oo Ilaahay ku geliyo. Maalin faca iskaaga calisina dumar maxaa u dilaysa? Nin naag dila haddaa aragti waa gungun dhashay wax celiyo xunkaa qaniiska Ilaahay xoogga kaa qaadee. Taana gabdho idinka caqli yeeshta, nimanka waynoo soo tashteen, waxay rabaa inayna dilaan. Dad baa dhihi doon Queen Canab bay waxaas ku fiicantaa, laakiin Queen Canab mujada wiilasha la dhashtay reer adduunye maahan, waa ahlu janno, aakhiraa lagu soo qalda, ma fahantay? Reer adduunye maahan, waa ahlu janno. Dad boqoraa ila dhashtay. Hooyadaani meeshan igu soo fasaxatay, aa igu soo deesatay. Haddaa rabna anaga daa naaga ana waa isqeylinaynaa, waa isqaawinaynaa, waxaa rabnaa samaynaynaa, niikadana soo badiya habana dilaa aragne. Abaa wiilkiisa saas kuu galan mujeeda isagoo hurdaayo guriga inaa qabatid ku gubaa ku dha ku gub. Nimankana waa isku hiilinaya, gabar walba niikasta loo qaraac kulaa xaasana Xasana maxaa sameynane?
Taasna waxay ahayd Queen Canab oo iyadu markaa ka hadlaysa ama videogii ay soo dubtay markaas aan soo qaadanay ee dooda iyo muranka badan dhaliyay gabadhan reer Jabuuti ee walaalkeed uu garaacay, wejigana laga bedelay, xaaladeednu ay noqotay markaa mid kaga hor imaaday dadkii Soomaalidana laba qaybood ay u kala jabeen, wiilal iyo gabdhaba, oo labada dhinac la kala raacay, wax taageeraya iyo wax kasoo horjeeda. Queen Canab hadda waa isla aragnay, waa soo daawateen. Iyadu waxay taagan tahay, dad waxay tahay walaalkeed uu qaldanaaba inuu gabadha gacan u qaada ma ahayn, freedomkeeda iyo xorriyadeeda iyo wax iyadoo ay rabto in laga soo horjeesto ma ahayn. Waa fikrad adag ayay markaas iyadu ka qabtaa soona dhiibatay. Bal haddaba Daaci Mukhtaarow, adiguna maxaadna leedahay? Gabadhaan ma saxsanayd mase way qaldanayd? Wiilka walaalkeed ee dilay ma qaldanaa mase wuu saxsanaa? Wax faa'iida ama u taray gabadhaan isqaawise ee uu marka dilay oo walaashiis ah, oo isagu markaa muhiimadeed ahayd in uu dhaqankeeda ilaaliyo, diinteeda ilaaliyo, qaawanaantana uu marka kala dagaalamo, maadaamaan ognay qaawanaantu inay gabadha mar walbaba ceeb u keenayso, mustaqbalkana ka hadlaynayso? Daaci Mukhtaar, bal soo daa adiguna waxaa haysidaan isla aragna iyo fikradda aad ka qabtid.
Weligay maantan digasho iyo dhemiba wataaba sooma aydan garan. Yaah, nicmadan islaamnimada ka ina siiyey Allah weeyaan, Ilaahay hee weeyaan. Adigoo gabadh muslimada haddaad isqaawiso, shaar iyo surwaal xidhato, bal hadda u fiirso, faniskaagana waad raalli gelisay, Ilaahayna waad ka cadhaysiisay, walaalkaana sharafkiisii iyo sheekadiisiina waad ka xidhay. Marka gabdhaha biyey sharafka baraadaradooda budh in lala dhaco barqo horaan jeclaa anigu way soo daahday. Gabdhahan yare hadda inay walaalkay baa idilay, baga iyo kulcad baan leeyahay, baga iyo kulcad baan leeyahay. Waxaan sugayaa gabdho fara badan oo aaladan ku jira balaayo iyo ayadoo indhaha weliba laydinka soo riday. War dadnimo nooc maa baad doonaysaan markaad shaar iyo surwaal intaad qaadataan aad niikinaysaan? Miyaadan sharafka walaalkaa ka fakaraynin? Waaba isla sii qumantii, waa sii hadlaysaan, waa sii oynaysaan, inaa oydan xaqba uma lihidin.
Kaasina wuxuu ahaa, asxaabay, Daaci Mukhtaar oo isaguna markaa gabadha fikraddii uu ka qabay ka hadlay, runtana u sheegay, fariinna markaas uba reebay oo in ay qaldan tahay, walaalkeedna saxsanaa, wanaagna uu la rabay, iyo in ay diinteeda markaa si fiican u raacdo ay muhiimadiisu ahayd, cadowtinimana uusan u qabin ayuu Daaci Mukhtaar halkaa inoogu sheegay, ayadoo marka la dhahaybo gabadhan mar hore inuu wax ka qabto ayay ahaydba oo uu edab u yeelo in ay TikTok isku dhex qaawiso oo ay jirkeeda bannaanka soo dhigto maba ahaynba. Haddana wax fiican ayuu sameeyey oo mar hore loo baahnaa inuu sameeyo. Haddaba saa hore idinku sheegay, fikradaha ay dadku ka aaminsan yihiin dilka gabadhaas la dilay ee wejiga walaalkeed ka bedelay uu tumay, isagoo u tumay marka ulajeedada ah inuu rabay keliya walaashiis inay ahaato qof asturan oo aan isqaawin, jirkeedna bannaanka soo dhigan. Hadda ka horna ay markaas dhowr jeer isaga iyo faamilkiisuba kula taliyeen inay joojiso oo lagu qasbay oo diiday, iyadu marka kuna adkaysatay. Aakhirkiina sidan ay noqotay oo way heshay wixii ay raadinaysay. Waana faamil markaas gabadhooda raba inaysan dhaqan xumo samayn, isqaawin, raallina aysan ka ahayn, oo ay markaa leeyihiin haddii aad ka badbadiso yacni gacan ayaan kuu qaban doonaa. Halkaas ayaan kaga tegaynaa videogan, waa nagu dheeraaday. Wixii idinkana fikradiina ama aragtidiina waxaa ka qabtaan, walaalkaas ma saxsanaa mase wuu qaldanaa, mase gabadhaan inay isqaawiso ayaa saxsaneed oo jirkeedna bannaanka ay soo dhigto? Kolley waa xaggiina, idinkaa idinka sugaynaa jawaabta iyo doodda inaad kasoo qayb gashaan. Videogan waa nagu dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.